Wara degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu hanjabay in xilligani tilaabo militari ay ka qaadayaan Somaliland, isaguna sheegay inay ka hortegayaan khatarta Israel ee dalkeena ku haysa iyo sidoo kalena laga maarmaan noqonayso dowladda Soomaaliya inay qaado tilaabo militari. Xilli uu waraysi siinayay TV-ga Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tilaabadaasi militari, sida dowladda Soomaaliya awoodda xilligan inay u qaado iyo weliba qorshayaal uu soo bandhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxa uu yahay, Soomaaliya ayaa si rasmi ula wareegtay hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli dowladda Soomaaliya ay baahiyo weyn xilligan u qabto inay taageero diblomaasiyadeeda ka hesho wadamada caalamka. Tilaabadaasi oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo si weyn looga mahadceliyey, si weynna dadaal iyo waqti dheeraad ugu bixisay. Farmaajo oo arrimahaasi sharaxayana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad dalkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa sheegay Israel xilligani faragelinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala goynta dalkeena iyo sidoo kale weliba arrimaha qariban ee maanta dalka ay ka wado inaysan hurayn dowladda Soomaaliya inay qaadato tilaabo iyo sidoo kale go-aan geesinimo leh si looga hortago. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay si weyn uga fakerayso, sidoo kalena suurtagal tahay inay qaado tilaabo militari oo si weyn xilligani gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ula wareegeyso deegaanada ee Somaliland, isaguna sheegay inay arrintaasi noqonayso mid ay tilaabo militari dowladda Soomaaliya ku qasbanaan doonto inay qaado. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay mid xilligani khatar ku ah amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxa uu si ahaadaa TV-ga Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waraysi uu siiyey uu si weyn madaxweynuhu ugu dul istaagay maanta Israel inay dalkeena kusoo duushay, kala goynta dalka, midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, kala dhantaalideeda iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta Yuhuuddu qaadeen inay noqonayaan kuwa dowladda Soomaaliya awood u leeda inay ka hortagto, kuwa dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynaysa inay gebi ahaanba soo gabagabayso. Waxuu si weyn u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waraysigaasina ku dhex sheegay dowladda Soomaaliya inay suurtagal tahay inay xilligan qaadi karto tilaabo kasta oo maanta dalka lagu badbaadinayo. Waxa uu sheegay tilaabo militarina u muuqato mid aan xilligani laga marmaan noqon doonin si loo ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waxaa si weyn halkaasi uga dhalatay su-aal aad u xoogan madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani oon ogsoonnahay dowladda federaalka Soomaaliya duruufaha adag ee maanta ay wajahayso, awood ma u yeelan kartaa in guud ahaanba ee deegaanada Somaliland dowladda Soomaaliya ay geyso ciidamo military, inay kula wareegto awood military iyo sidoo kale halkaasi inay ka hor istaagto Yuhuudda, iyadoona dagaal adag la gelaysa ee maamulka Somaliland ee ka arrimiya deegaanada Somaliland? Arrintaasi xaqiiqadeeda iyo sidoo kale xogteedu intaba waxay ku sheegayaan in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay maanta inaysan dowladda Soomaaliya awood u yeelan karin la wareegitaanka deegaanada Somaliland, marka laga soo tago in dowladda Soomaaliya iyadoo ku kaaban wadamo xilligani ah saaxiibada koobaad ee Soomaaliya si weyn ugu adeegsanayso deegaanadaasi, laakiin ciidamo dowladda Soomaaliya oo xilligani diyaarsan awoodna u yeelan kara guud ahaanba inay gacanta ku dhigaan deegaanada Somaliland inay tahay arrin adag, waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid a aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muuqata madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintani inuu ku sheegayo inay tahay mid ay dowladiisu awooddo iyo sidoo kale dowladdiisu inay awood u leedahay. Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ma in duulana la isku qaado ayaa lagu ilaalin karaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka, mise in la wada hadlo oo wax kastoo tabasho xilligani jira si weyn laiskaga xalmariyo? Xaqiiqadu waxay tahay inaana dagaal xilligan in lasii kala fogaado iyo sidoo kale inay dhibaatooyin hor la dhacaan, sidoo kale duniduna xilligani si weyn usoo farageliso, dib u dhac iyo sidoo kale fashil ay keento mooyaane inaysan waxba xilligani ka imaanin, waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba caqliga saliimka sida uu sheegay. Laakiin wadahadalka walaaltinimo iyo sidoo kale isxaalmarin, cid walba waxay tirsanaysaa si toosa usoo gudbisa, cidda kalena kaga garowdo, waa halka maanta ay Soomaaliya iska raaci karto loogana gudbi karo midnimo la-aanta, fashilka, wejigabaxa, dib u dhaca iyo sidoo kale weliba ee xilligan arrimaha waaweyn ee maanta hareeyey madax banaanidii, jiritaankii iyo sidoo kale badqabkii bulshada Soomaaliyed intaba. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda darsa waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan oo 4 bilood u dhiman tahay maanta hadaladiisa, waraysyada uu bixinayo, tillaabooyinka dowladiisa iyo sidoo kale wasiiradiisu ay qaadayaan, tillaabooyin magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay qaaday, qaabka loola dhaqmay siyaasiyiinta iyo sidoo kale ee xilligan xubnaha madaxda ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland intaba inay tahay arrin inay sii kala fogeysa mooyaane aan maanta ka shaqeynin midnimo iyo sidoo kale wadajir, dhaawac weyn xilligan ku keenaysa dalka iyo sidoo kale hogaamintiisa. Waxay si weyn usoo jeedinayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay laga marmaan noqonayso arrimahaasi inay xilligani gebi ahaanba si weyn meel iskaga dhigaan, laga shaqeeyo maanta sidii dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed midnimo iyo sidoo kale wadajir looga shaqeyn lahaa, sidii maanta looga fogaan lahaa wax kasta oo dhaawac iyo sidoo kale kala irdhow u keenaya Soomaalida.
Haddii dadka ku dhaqan ee xilligani gobolada waqooyi ay wax badani tirsanayaan, sidii loola fadhiisan lahaa waxay ka tirsanayaan dowladdii militariga looga xalmarin lahaa, sidoo kalena xilligani loogu sheegi lahaa midnimo, wadajir iyo sidoo kale walaaltinimo, inaysan jirin wax dhaama maanta in gacmaha laisqabsado lagana fogaado wax kasta oo dhaawac, dib u dhac iyo sidoo kale kaleerdhow keenaya. Laakiin waraysiyada Madaxweyne Xasan xilligan uu bixinayo oo ugu dambeeyey waraysiga aan haatan xogtiisa idin siinay, madaxweynuhu ku sheegay dowladda Soomaaliya inay qaadi karto tilaabo militari iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, ayna ka qaadi karto deegaanada Somaliland. Arrintaasi waxaa xilligan muuqata in madaxweynuhu si weyn u muuqato isaga iyo sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigu hadallada muddooyinkii ugu dambeeyey ay gudbinayeen fariimahood inaysan ahayn kuwo caafimaad qaba iyo sidoo kale kuwa xilligani xaalka dalka iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka Soomaaliya daawo noqon kara. Madaxweyne Xasan xaalad militari iska daaya, dhaqaaqyo xitaa xilligani ma awooda dhaqaale ahaan inuu iskaga baxsho, ma awooda xilligan inuu diro militari isagu si weyn uga amarqaato, sidoo kalena awood u yeelan kara guud ahaan ba inay gacanta ku dhigaan deegaanada Somaliland, cid kastoo kula dagaashan ay ka adkaan karaan. Ma aha dowladdii militariga ee hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre dowladda maanta uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dowlad maamul goboleedyadii, qabaa'ilaadkii iyo sidoo kale weliba ee argagixisadii xilligani saameyn xoogan ay ku yeesheen, sidoo kalena burbur iyo fashil xoogan gudaheedii uu ka jiro. Haddii shalay aad arkayseen golihii wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, xildhibaano, senataro iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin soo jeeda Somaliland oo si weyn uga qayla dhaaminaya tilaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday, markii dambena keenteen wasiirka gaashaandhigga iyo iyagu ay fooda isdaraan, baraha bulshadana weerar xoogan ay si weyn ee xilligan ugu dhex maro. Waxaa xilligana durba soo baxaysa inay madaxdaasi helayeen xogaha la xiriirteen Madaxweyne Xasan xitaa isku dayi karto tilaabo kasta. Waraysiga maanta uu bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, burburka xoogan ee ka jira gudaha xukuumaddiisa iyo sidoo kale weliba sida ay uga falceliyeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda ee deegaanada Somaliland tilaabooyinka dowladda Soomaaliya ku wajahayso ee deegaanadaasi iyo sidoo kale weliba warka xilligan weyn ee kasoo yeeray Madaxweyne Xasan, waa mid u muuqanaysa inay ka warqabeen xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta, ayna si weyn uga hordegayeen, sidoo kalena ay doonayeen inay caddeeyaan inaysan qaybi ka noqonin duulaan kastoo deegaanadooda lagu qaada intaba. Wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya intaba waxaa la tilmaamaya in mas-uuliyiintaasi ay noqdeen xilligani kuwa hadallada kasoo baxay ay u muuqanayaan kuwa wiiqaya midnimada, wadajirka, sidoo kalena xilligani hirdheynaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta xilalka sare ka haya ee dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda ee deegaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Arrimahaasi waxay iftiiminayaan xilligan inay dibudhac iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keeni karaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Arrintaasina noqon karto mid dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn xilligan u geysataa xaaladaha xilligani jira muddooyinkii ugu dambeysana iftiiminayso. Dhammaanba arrimahaas inay noqon karaan kuwa fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan xilligani ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kalena diradda saari doono. Guul weyn ayaa dalkeena usoo hoyatay. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligani hanatay inay maanta hogaamiso, si rasmi aan u hogaamiso hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli dowladda Soomaaliya ay baahi aada u xoogan u qabto taageero diblomaasiyadeed oo kor ugu qaadi karto codkeeda iyo sidoo kale weliba caalamka. Abuukar Baale in arintaasi uu si weyn muddo dheer uga shaqeynayay, waxaa sidoo kale soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa, sidoo kalena caddeyn iyo markhaati madoonta noqonaysa in dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay si weyna dadaal iyo waqti dheeraad ugu bixisay. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban u fuushay in ay Soomaaliya mar un hogaamiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Farmaajo ayaa markii uu xilka ku wareejinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya loogana adkaaday doorashadii 2022 ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, waxa waxyaabihii uu wareejinayey uu ku daray in Soomaaliya ay u diyaariyeen, dadaal badan ay ku baxsheen inay la wareegto hogaanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Farmaajo maruu ku wareejinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii markaasi faylashii iyo sidoo kale shaqooyinkii dowladdiisa ay qabatay, Madaxweyne Xasan oo kusoo dhaweynayay madaxtooyada, hadaladiisii waxaa ka mid ah isaguna si weyn u sheegayey guusha Soomaaliya ka sugayso la wareegidda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa kan Farmaajo xilligaasi sharxaya guusha maanta aanu gaarnay.
Codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Madaxweyne Farmaajo xil wareejintiisa ayuu kusoo daray waxqabadka dowladiisa, sida dowladiisu dhiigga ugu shubtay, ka shaqaysay, dhexda ugu xidhatay, sidoo kalena isku dayday inay hirgeliso in Soomaaliya mar unay hogaamiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadaasi oo maanta si weyn ugu hirgeshay bulshada Soomaaliyeed riya muddo dheer ay si weyn ugu fakerayaan madax iyo sidoo kale shacabba.
Labadani waxay si toos u muujisay hogaaminta Madaxweyne Farmaajo inaysan ahayn mid ay si weyn ugu koobnayd gudaha dalka, faragelin iyo sidoo kale dagaalo siyaasadeed oo lala galo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhulboob iyo dhibaatooyin laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho, laakiin ay ahayd aragti fog oo hogaamineed dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna lagu doonayay in lagu gaarsiiyo qorshe iyo sidoo kale aragti cad. Madaxweyne Farmaajo dowladiisii 2018-kii ayay si toosa u bilowday hirgelinta qorshahaasi iyo sidoo kale sidii mar un Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u hogaamin lahaayeen, iyadoona Abuukar Baalle xilligani noqonaya shakhsiga hogaaminaya, saaxiibka koobaad iyo sidoo kale weliba gacanta Madaxweyne Farmaajo. Dhowr jeerna Madaxweyne Farmaajo si weyn ugu faanayn Abuukar uu yahay nin aqoon-yahana, howlkara, shaqo badani kasoo qabtay dowladnimada. Sidoo kalena Madaxweyne Farmaajo uu arkayay Abuukar inuu yahay nin aqoon-yahana si weyn uga soo bixi karaa hogaaminta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba. La wareegitaanka hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale dhabarjab iyo weliba fashil xogan xilligani ku noqonaya Israel, Maraykanka iyo sidoo kale weliba xulufooyinka xilligani doonaya faragelin iyo sidoo kale arrimo dib u dhac inay dalkeena ka sameeyaan. Waa fariin cad oo Soomaalidu xilligan u dirayaan wadamada xilligan iyo weliba hogaamiyaasha caalamka ee doonaya dagaalka adag ee siyaasadeed inay la galaan dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale xulufadoodu xilligani markhaati madoonto ku noqotay sida maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu fashilada dhex maqurinayaan marka laga soo tago dhanka kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ay u kubcaysay iyo sidoo kale dadka Soomaalida sida ay u yihiin dad howlkara, shaqadooda xilligani ka adag, meel kastana jeclinaysa inay uga soo muuqdaan. Inaan maanta fadhiisano kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hogaankiisa waxay noqotay fariin iyo sidoo kale arrin caddeynaysa kartida, hufnaanta iyo sidoo kale haatan adkeysiga Soomaalida. Dal burbursan 40 sano ku dhowaad, dadkiisiina xilligani dunida qeybeeda kala duwan ay ku yihiin qaxooti, welina soo kabashada dowladnimadiisu ay si weyn haatan u adag tahay, waxyaabo badan oo dib u dhacana si weyn u dareemaya argagixisada iyo sidoo kale xilligani kuwa sida weyn u doonaya dalalka burbur inay ka faa'iidaystaan dhaqaalihiisa iyo sidoo kale dalkiisuna farabaan ay ku hayaan, oo haddana maanta hogaaminaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa arrin kale oo si weyn u muujinaysa istaraatiijiyadda siyaasadeed, adkeysiga iyo sidoo kale midda awoodeed ee haatan ay sida weyn uga shaqaysay dowladda Soomaaliya. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo dadaalo badan oo xoogan oo diblomaasiyadeeda dunida, dhibco badan oo siyaasadeed oo xooganna si weyn Soomaaliya ugu soo yeetay ayay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixisay. Dowladda Madaxweyne Xasan halkeedii ayay ka sahnan qaaday, walow dhanka kale ay dul oganayaan fadeexado iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo la xidhiidha dhanka dhulboobka, isku wadidla-aanta gudaha Soomaaliya, kaliirdhowga maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi lafadhiisadkooda iyo sidoo kale qancintooda cid kasta kusoo dabaalida xilligan in laga wada shaqeeyo midnimo iyo sidoo kale wadajir inay tahay arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn u muuqatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaalla aad u xoogan xilligan ku bixinaya sidii ay mar kale ay Soomaaliya u noqon lahayd miduu isagu sii hogaamiyo sanadaha soo socda, iyo sidoo kale inuu dalka ka qabto doorashaan heshiis lagu ahayn sida midda ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa si weyn madaxweynaha ugu riixaya, sidoo kalena xilligan in la ogaaday inay yihiin wadamo si weyn u doonaya burburinta iyo sidoo kale kala taga Soomaalida iyo kala irdhowgeeda. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ayaa lagu eedayaa inuu yahay ninka maanta dalkeena ka tuuraya majaraha dheer iyo sidoo kale ninka dalkeena maanta si weyn haatan ugu ridayo qol mugdi ah. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ku waaninaya inay sii joogi karaan xukunka iyo sidoo kalena ay qabtaana doorasho iyagu mar kale ay ku shubtaan, sidoo kalena mar kale kusoo labtaan hogaanka Soomaaliya. Taasi waa iska diideen siyaasiyiinta saamilida siyaasadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kastoo xilligani Soomaaliyeed ee dareemaysa inay taasi ka iman karto khatar aad weyn. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya jidka xilligan ay ku eegeen Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisu inuusan weli kasoo laaban, balse uu kusii socdo. Sidoo kalena la tilmaamaya xilligan inay gaarayaan digniin aad u xogan. Inta ayaanu ku samira dhabaanteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan maanta Soomaaliya inay la wareegto hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaa iyo manaa la kulanta dambe waa xiisan.